Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan waa channelkiina Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Ee fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, aan ku xusuusiyo, xog badan oo sir ayaan ku hayaa. Subscribe saar, gambaleelkana furo, mar walbana wax la hubo ayaad halkan ugu imaan doontaa. Fideoga haddii aad ka heshayna la gareysina, share garee, lana wadaag asxaab badan. Horta waxa aan rabaa marka ugu horeysa muuqaalkii la isku haysta oo baraha bulshada aad u dawaqiyey King CK, dadka saliimka ah waxa ay ka qabaan qof ayaa ku dhex jirto, intaasna waan ka hadli doonaa. Bal horta u daawasho wacan.
Ma joogta le CK le miya? Gabdhihii waa soo dhigteen abu. Marka hore sheekada waxay ahayd hal is daawado oo keliya, mafahmi? Lakin hadda waxay kusoo dareen abu hal is duubo, gabdhaha la iska ilaaliyo, mafahmi? Ku qabatay qadar alla, CK waa la qaataa. Adigoo halka milyan gaarina is dhaawacday, mafahmi? Saa bilaabo isku qaadatay, midi isku qaadatay, waa istoriyeysay, caadi waa saaxib, xaa jarigeed waaye. Ninaan iskacmayna saaxib, nin raga ma waa, mafahmi? Aniga horumarkaa saaxib kama soo horjeeday, horumarkaadaa jeclaa. Dad badan waxaa jira horumarkaa kasoo horjeedo. Midda kale, videogan CK awadiin Photoshop waa, mafahmaysa? CK da originalka amaahan, CK da original saan u yaala, mafahmaysa? Kaas CK oo fake waaye, mafahmaysa? Marka waxaan waa iska caadi, mafahmaysa? CK laakiin waxaa xoogaa waxaa darneed adigoo 1 millionka adigoo gaaray YouTube aad leersata, mafahmaysa? Leersi aa gasha, leersi, leersi abo abo abo. Ciyaalkaana manaxayan waxay kusoo saareen waa laga garbaxaya onigo inta weydiin CK ma ahane. CK originalka saan u yaalaa, kan fake saas u yaalaa saxaab. Laakiin qofta maxay ahayd? Bisinkiyo, bisinkiyo, bisinkiyo. Maxaa saxaab riris ma jiraan miya micnaha?
Jeclinanabe Kabtan Ayuub ahaayaa iyo CK iyo nin culus. Nin culus waad wada aragteen koley. Anaa soo dhigaa linkiga meesha soo dhigaa. Kabtan Ayuub koodheh, CK Kabtan Ayuub, maasha Allah, tabaarak Allah. Kabtan Ayuub waxaa waaye beenkaba sheegaya. Kabtan Ayuub wir, Kabtan Ayuub waa kasaa beenaa ka sheego oo alaabta Ilaaha ugu deeqay, ma fahatay? Wax yaroo iska foolxun yaha maahane, alaabta Ilaaha ugu deeqay. Laakiin oo CK horta midaa kuu sheegaa, adduunyada qof dhammaystira malaha, wallaahi bilaah, qof kasta meeluu leeyahay. Soo taa idin dhah, ani ma arkino, ani dhagahan diishka ma arkino, laakiin alxamdulilah saas taa ku qanacsanaa, dhagahan diishka leela ahay. Kow dhaha, qof kasta meeluu leeyahay. CK ma artaysu u qurux badan yahay, quruxdu Ilaahay ugu manaysta, ma aragteen? Haddana hoos everywhere ya ala heesta maxay ahayd? Ala heesaa igu soo dhacay, sug sug sug. Inkastoo waxaas ahayd, haddana eber baa tahay. Marka waxaa waaye CK inkastoo qurux badan yahay, haddana eber waay, hoos wuu ka dhintay. Kabtan Ayuub wejigiis waa ka cararay foolxumadiisa, haddana hoosuu ka nool yahay.
Areynimaa yaabinaa waa yaaba dhihi jiray. Yaa geedka Telegram la yidhaah tahluuka garaam caadi ou noqday. Waxa muuqaal Instagramkayga laygu soo diraa waa yaabta. Yaa walaalayaalow, besiga dhaha hebel iyo heblaayo oo caana waaya alay dhahowha, waxaas ummad lasoo horroogsa ma karo. Yaa midda gabara oo moos la haadee oo kaligeed isku aruuree, dalaqdhe dalaqdhe dalaqdhe, waa yaabtaa. Yo hooyoo kuugu jabin, qof kaasoo qabaa arki mayside. Midka igaara oo wax nag dhaba ee weliba isla raayo oo qanjihiisu qanjo dhaleen, waa yaabta. Asigana beledka la wareejaa. Yaa waxaasu yaa kaa duubay? Haddaad adiguse iska duubtay oo gabarey adiguna iska duubtay, inuu biri ka maalin remember lagu soo saari doono oo lagu wareeji doono, yaa kuma fikirin miya? Yaa waxaasu wax umadle lasoo roogsada ma aha. Kowdhaha aray waa idin tuugaa, igala aala, igala aala mooskaas la wareejaayo.
Waaryaakii la jawaaye, waar waxaan muxuu samaynayaa? Iimaanka Ilaahay ka qaad, laakiin ka daadayna masablaa u nax, ka naxoo ku nax, waxay adoo garaacayaad iska duubaysaaye. Iimaanka hooyada arwaax naga daaday CKyow salla caley.
Inta CK videogiisa rabta aniga luuqa wariyaa wada garanta saaxiibta video waan daawaday malaha CK, laakiin CK oo saaxiib igu qaado maanta waxbaan sameeyey. Saa kortan kasoo kacay, videogaaga waa la iisoo diro dhahaya waa videogaaga, videogaagu ma ahan ninkuu ku egaya welin Bangaladesh. Waa la iisoo diray nimanka Soomaalida, waxba iisoo dirdiraan Snapchatka, waaba nacayba magaranaysa, waa ka daalay, sasan iskaga wadwadaayay mes dhan waa CK. TikTokaa imaaday mise waxaa la dhahaya CK ba video lagaaya xanbay igu ahaatay. Saaxiib waa raadiyey, dad baan weydiiyey, CK videogiisa ma haysaa? Cadowna kugumaaya saaxiib, laakiin xaraabada waa iska garanaysaa, fahmaysaa, kuma farxeen, laakiinse waxaan rabaa inaan iska daawado. Anyways, videoga hadda la soo diray hal saac kadib, Qof nin Bangladesh oo bahdilan buu ahaa. Acuudu billah, calool baa qabsanaa habeenku bow macaan. CK oo saaxiib, keep going. Dad badan baa kaa xune. Bye.
Sida aad soo wada daawateen, xaqiiqdii muuqaalkani waxa uu in badan dad badan shaki geliyey in uu yahay CK, iyadoo ugu dambeyntii lasoo ogaaday. Sida aad timelineka kasoo arkayseen, waxaa soo qaatay Manaal oo ahayd xaajiyadii hore ee King CK. Waa maxay sababtii aan meesha ugu horeysa ugu soo qaatay iyada iyo Shino Coli? Haddaba waxaan doonayaa, Manaal maxaan anigu ku tuhmay, maxaase ku haystaa, maxayse tahay sababta aan ugu soo qaatay xagga sare? Inta aan intaas gelin ka hor, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaa jirta gabar xagga dhexa ku jirta oo sida aad muuqaalkaba kasoo daawanayseen aad uga soo horjeeda King CK. Horta run ahaantii la yaab ma lahan oo qofka bini'aadamka ah waad dhaliili kartaa, waadna ka hor imaan kartaa, oo isku fikir ma noqon kartaan, fikirkiisana waad ka hor imaan kartaa, laakiin in ay intaan in la eg cadaawad gaarto waa runtii arrin aad u foolxun. Marka waxaan leeyahay gabadhan walaashay ah in ay mar dambe qofka walaalkeed ah, iyadoo uusan dembi uusan ka gelin, in aysan caayin. Waxaa laga yaabaa inay si isku hayaan, laakiin waxaan leeyahay markii marxaladaha noocaan oo jira oo kale ay jiraan, garab istaag ayaa loo baahan yahay. Haddaba waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo sababta aan u maleeyey iyo waxa jiro. Horta sida aan ka wada warhayno, CK waxa uu tegey Hargeysa ayuu tegey, show ayuu kusoo qabsaday. Runtii showgiisa waxa uu noqday show aanan khayrul caadi ahayn oo dadka kasoo qayb galay dad aad u fara badan ayay ahaayeen. Sida loo malaynayana showgiisa waa uu ka kacay. Markii ay taasi dhacday, waxaa in badan ay dadka ay filanayeen in ay showgaasi uu ku fashilmi doono KCK, maadaama ay jiraan dad badan oo cadaawad aad ah kala dhexayso. Dadkaasi markii ay arkeen in ay arrinka sidaan u dhacday kadib, waxaa la bilaabay programkan been abuurka ah oo lasoo geliyay si sharaftiisa haddana mar labaad loo dilo. Taa way dhici weysay oo halkaas ayay kusoo fashilantay, oo sida xaqiiqda ah ninka nin Hindi ayuu ahaa, waa lasoo helay muuqaalka kadib. Okay, maxaan anigu Manaal u doonayaa, maxaase uga soo horjeestay Manaal? Waxaan uga soo horjeestay, waxaa jirtay in su'aalaad la weydiiyey oo ayada ka khusayso waxa ay u dhaqmaysay ama ay muuqaaladii ee TikTok iska soo dhigatay ee iskaga soo duubtay sida qof jabkiisa aad ugu faraxsan. Waxa ay muujinaysay farxad iyo damaashaad ayay muujinaysay, maadaama uu ceeb soo gaartay ninkii hore u qabay. Waxaan leeyahay, horta waxaad ogaataa mar walbaba habeen qofkii aad la seexatid, habeen qofkii aad la seexatid dadka wuu kaaga dhow yahay, xanuunkiisan inuu xanuunkaaga noqdo ayaa la rabaa. Wax walba ha idin soo dhex maraan ama xumaan walba ha idiin dhexayso, adigu waxaa la rabay in aad ka ronaatay isaga. Haddii aan xumaan ku sifaynayno, adigu maxaad dhaantay? Intii dagaal hoose ayaad kula jirtaa. Waxaad mar walbaba aad ku dadaashaa sida aad sumcadiisa ku dili lahayd, oo waxyaabo badan oo fiidiyoyo badan hore loo arkay ayaa jirto. Manaal, hal arrin ayaan leeyahay, walaashay weli kaama aquusan oo walaashay ayaa tahay. Waxaan ku leeyahay intaad caqligaa ka shaqaysiisid, CK wixii idin soo dhexmar way idin soo dhexmareen, xumaan iyo samaanba waxa ay tahayba waxaa lagaa doonayaa inaad u aragtid ninkaaga hore oo aad kala tagteen. Wixii xumaan ahna oo isaga uu kugu sameeyey isaga aday khaas idiin tahay, laakiin mararka qaar ay sidaan oo kale xaaladi jirto, waxaa qurux badan inaad sharaftaada ilaashatid, inaad qofnimadaada aad dhowratid. Wax walbana adiga ayay ku saamayn doonaan, sababtoo ah maanta hadduu qof sidan kugu arko, qof naftiisa kugu aaminaya aad ayay u adkaanaysaa in la helo. Wixii ila fikira xagga commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan sida aad u aragtid iyo sida ay markii dambe xaalad ahaydna waa la wada socotaan. Waxaana rajaynayaa inta maskaxda u saliimka ah in ay fahansanaayeen horeyba sababta ugu soo degdegi weyna soo gelinta fideogana noocaas ayay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin reer Siriya Caad cizi ku noolaada, warbixin lahuba ayaadna halkan mar walba aad kala socon doontaan. Inta aan fideogan mid lamid ah ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tegayaa fi amaanillah iyo is arag dambe oo xiise leh.